الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan wanaag iyo bulshasha iyo barwaaqaan u rajeynayaa saaxiibaha qiimaha badan leh. Waa mar kale iyo taxanaheennii aynu kusoo koobanay qayb ka mida buugta aan koobay. Si gaar ah taxanaheennana wuxuu uu darnaa oo aynu wax ka mida ka bayaaminaynay buugga Ducaysana Wiilkayow ee uu qoray dhaktarka aad iyo aadka u qiimaha badan leh, Dr. Cabdikariim Bakaar. Iyo ciwaanka afraad ee buuggeenna. Ciwaankan doctoorku waxa uu leeyahay: dhalinyaro, ha isku dayina inaad dhaqdhaqaajisaan dhagax weyn oo buur dusheed yaalla. Dhalinyaro, ha isku dayina in aad dhaqdhaqaajisaan oo aad wadwadaan dhagax weyn oo buur dusheed yaalla. Doctoorku waxa uu ina leeyahay waxyaabaha ugu badan ee dhalinyarta warwarka iyo walaaca ku haya noloshooda waxaa ka mid ah baahida galmo, taas oo lafdhabar u ah jiritaanka insaanka iyo inuu sii tarmo oo noloshani ay sii joogto. Sida ay ugu haysaana waxa weeyaan qofka dhalinyarta ah sida uu yaryahay weliba uu kacaamayo, awood badan baa ku jirta. Awoodda badan haddii aan la jihayn oo aan si fiican loo jihayna, waxaa laga yaabaa meel kale oo aan la mahadin inay kaga baxdo. Doctoorku waxa uu leeyahay ma doonayo masaladan yada ah inaan gudaha u galo oo aan faahfaahiyo, balse waxaan idinka digayaa oo keliya oo ujeedkayga uu yahay hal qodob, halkaa qodob oo ah awoodda iyo tamarta Ilaahay subxaana watacaala idin siiyey inaad si qaldan uga faa'iidaysataan ama meel aan ahayn meeshii loogu talagalay Ilaahay subxaana watacaala raalliga ka ahaa aad gelisaan. Doctoorku waxa uu leeyahay awoodda galme ee Ilaahay subxaana watacaala qofka bini aadamka uu ka abuuray waa sida batroolka oo kale. Batroolka haddii aan la ilaalin oo aan dabka iyo dhamacda laga ilaalin, waxa uu keenayaa inuu khasaare weyn qofka bini aadamka ah iyo nolosheenna oo dhan usoo jiido. Doctoorku waxa uu leeyahay awoodda Ilaahay subxaana watacaala ina siiyey ee batroolka oo kale ah waxa ay qiimo ku leedahay in la ilaaliyo oo laga ilaaliyo oo laga kor joogo wax kasta oo dhib u geysanaya. Balse haddii aynu awoodda iyo tamarta Ilaahay subxaana watacaala ina siiyey aynu u dhoweyno dab, waxaa ka dhalanaya inay halis weyni ka dhalato. Saa daraaddeed baa waxa uu soo qaadanayaa nin ka mid a dadkii xikmadda badnaa ayaa waxa uu ku matelay awoodda galme ee qofka bini aadamka Ilaahay subxaana watacaala uu siiyey dhagax weyn oo buur dusheed yaalla, kaas oo halkaa ku sugnaanayo oo aamin ku ahaanaya. Balse haddii la isku dayo in dhagaxa la dhaqdhaqaajiyo oo la farafareeyo, waxaa dhacaysa dhexdahaasi inuu soo dhaco oo soo wilaanwisho, deetana mar dhow la waayo awood iyo tamar lagaga hortago oo lagu hagaajiyo ama lagu joojiyo wax kasta oo soo mara uu soo maro inta uu jidka soo socdana uu soo dhibaateeyo. Marka waxa uu ina leeyahay waa in awoodda iyada ah halkaa lagu ilaaliyo, goorta ay waqtigeegii gaadhana sida quruxda ugu quruxda badan loo adeegsado. Doctoorku waxa uu leeyahay dhalinyaro, waxyaabaha ugu muhiimsan ee laga yaabo awoodda Ilaahay subxaana watacaala ina siiyey ee halkaa taalla inay dhaqdhaqaajiyaan waxaa ka mid ah qodobadan soo socda. Kow, qofku inuu ka fikiro arrimaha galmada iyo wixii la xidhiidha, waayo dan la'aanta iyo iska fadhiga iyo qofku inaanu yool iyo ujeeddo noloshan ka lahayn, taasi waxay ku keenaysaa inuu waxyaabaha liita ee aan qiimaha lahayn in badan ka fikiro. Qodobka labaad ee laga yaaba inuu dareenkan kiciyo oo qofku dhib u soo jiido waxaa ka mid ah inuu daawado muuqaalada qaaqaawan ee aan qiimaha lahayn ee qofka qiyamkiisa iyo akhlaaqdiisa dhaawacaya. Rag iyo dumarku inay si gaara iskugu mashquulaan oo quruxda iyo qiimaha Ilaahay subxaana watacaala uu siiyey halkii ay ka asturan lahaayeen ee ay ka ilaashan lahaayeen iyagu ay isku mashquulaan. Waxaa kaloo ka mid ah in labka iyo jinsiga Ilaahay subxaana watacaala kala abuuray ee uu isku abuuray inay isdhex galaan oo xuduuddii iyo xeerarkii Ilaahay subxaana watacaala uu u dejiyey inay kasoo gudbaan. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha laga yaabo baahida galme ee Ilaahay subxaana watacaala qofka uu ku abuuray, weliba gaar ahaan qofka dhalinyarta, inay kiciyaan, kicintaasina mar dhow ay dhib iyo kadeed iyo rafaad ay u horseedo in uu qofku la saaxiibo dadyowga liita ee aan qiimaha lahayn, ee mar walba waxa ay ka shaqaynayaan iyo waxa ay ku hadlayaan ee ay awooddooda iyo dadaalkooga gelinayaan uu yahay waxyaabaha liita. Saaxiibkuna waa saameeya qofka, wanaaggana wuu u jiidaa, xumaantana wuu u jiidaa. Marka haddii adigu aad ku xidhato dadyow liita Oo laga yaabo in aanay iyagu hadaf kabalaba lahayn, waxa laga yaabaa dhibka inay kusoo gaadhsiiyaan, kadibna awooddaadaasi intay kacdo meel aan habboonayn ay kaaga baxdo. Waxyaabaha kale qofka dareenkiisa kicinaya waxaa ka mid ah in qofku uu ka soo qayb galo ama uu tago goobaha lagaga hadlayo barnaamijyada la xidhiidha galmada iyo si guud xidhiidhada ragga iyo dumarka dhex maraya. Taasi waxay keenaysaa qofka mar dhow hadalkaa faraha badan iyo hadalhayntaasi inay dareenkiisa kiciso, kadibna dareenkaa kacay uu meel xun la aado. Haddaba doctoorku wuxuu leeyahay intaasoo dhan marka aynu isku soo duuduubnay, aynu ognahay in Ilaahay subxaana wa tacaala baahida aynagu abuuray, baahidaasina ay asal iyo lama huraan u tahay jiritaanka bini aadamka iyo inay adduunkani uu sii socdo, islamarkaana ay waajib tahay in la ilaaliyo oo halkeega lagu ilaaliyo. Qodobadii dareenka noocaaya kicinayana aynu ka soo hadalnay, arrimaha noocaasi maxay inooga dhigayiin? Almacno maxaynu ka faa'iidanaa si kale haddaynu u dhigno? Kow, qodobka koowaad ee doctoorka uu leeyahay waxa weeyaan qof kastoo inaga midii ha isku mashquuliyo shay nacfi u leh. Waayo qofka biniaadamkii mar kasta oo uu ismashquuliyo oo awooddiisa iyo tamartiisa iyo faraaqa uu haysto wax faa'iide leh uu gashado, taasi waxay keenaysaa in waxyaabihii maalayacniga ahay oo dhan meesha ay ka baxaan, deetana qofkaas noloshiisu ay hagaagto, ou noqdo qof halgan ku jira, tamartii iyo enerjigii faraha badnaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyeyna meel ku habboon oo uu ajar iyo abaal adduun iyo aakhiraba ku helayo ayuu ku bixinayaa. Qodobka labaad ee aynu cashirkan ka faa'iidaynaa waxa weeyaan qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala u fududeeya ee tamar u helaya inuu hore iskaga guursado, waana dardaarankii qiimaha badnaa ee Nebi Maxamed sal Allahu aleyhi wasalam dhalinyarta uu kula dardaarmayey. Haddii ay taasi iman weydo, waa inay qofka suuragal u ahayna in soonkii iyo cibaadooyinkii kale layna faray aynu la nimaadno iyo iyaduna meesha ku jirta. Qodobka saddexaad ee aynu kaga badbaadana dareenadeenu inay kacaan ama faa'iidooyinka ka mid a casharkan aynu ka qaadanana waxa weeyaan qofkii qeybtiisa iimaaniga ah inuu kordhiyo oo mar walba Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhnaado, xuduudda Ilaahay subxaana wa tacaala uu ilaaliyo, cibaadooyinkii uu ku dadaalo, sadaqadii uu bixiyo, soonkii uu la yimaado. Marka taasi waxay keenaysaa awooddiisii faraha badnayd inuu wax wanaagsan oo faa'iido leh uu ku bixiyo, Ilaahayna subxaana wa tacaala ajar iyo abaal uu kaga helo. Qodobka afraad isaguna wuxuu noqonayaa halkii aynu markii hore ka sheegnay in lala saaxiibo dadyowga xunxun, qofku inuu saaxiib ka dhigto oo uu ka ag dhowaado dadka qiimaha leh ee saaxiibada wanaagsan ee wanaagga iyo khayrka iyo alla kacabsiga iyo iimaanka mar walba u horseedaya. Qodobka shanaadna waxa weeyaan in laga dheeraado fadhiyada xunxun iyo meelaha lagaga hadlayo ama lagu soo hadal qaadayo waxyaabaha qurunka ah ee aan qiimaha lahayn ee galmada iyo wixii la halmaala la xidhiidha. Qodobka lixaad waxa weeyaan isaguna oo ka mid a qodobada ugu muhiimsan ee ay tahay qofka dhalinyartii inuu ku dadaalo waa inuu araggiisa laabto. Taas baa Ilaahay subxaana wa tacaala ina faraya: qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim. Rag iyo dumarba waa layna faray. Deetana Ilaahay subxaana wa tacaala markuu soo waday wuxuu yihi: dalika azkaa lahum, saasaa idaa dahira wanaagsan, saasaa idii khayr badan, saasaa qiimihiinu ku jira qofku inuu indhihiisa ilaashado. Taas baana qofka awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey u ilaalinaysa. Ugu dambeyn waxa uu dictoorku leeyahay qof kasta oo idinka midii 100 jeer ha ka fikiro intaanu tallaabo qaadin, oo ha isweydiiyo tallaabada uu qaadaya adduunkiisa iyo aakhiradiisa faa'iido ma u leedahay, oo berri ka maalin Ilaahay subxaana wa tacaala ma ugu mahadnaqi doonaa, oo badbaado ma u noqon doontaa, oo isaga noloshiisa guul ma u horseedi kartaa, mise dhib bay leedahay. Marka qofka muslimkii mar walba xor ma aha, laakiinse tallaabooyinka uu qaadaya haddii uu ka fikiro uu iska eego, taasi waxay keenaysaa qofkii tallaabo wanaagsan oo horumar u horseeda inuu qaado. Aad iyo aad baad umahadsantihin. Waa mar kale iyo taxanaheennii aynu kusoo koobanay buugga Ducaysana Wiilkayow. Ciwaankeenna maanta waxaa la yidhaahdaa "Adigu adiga ahaw" ama "Kun anta nafsak" waxay Carabtu tiraahdo. Ciwaankan haddii aynu hoos uga yaro dhaadhacno, aynu yaro faahfaahino, waxa uu kusoo ururaya waxa weeyaan qofku inuu isagu is ahaado oo aanu dadyaga kale iyo waxa hareerihiisa ka dhacaya aanu qiimeyn, laakiinse mar walba xaaladiisa iyo isagu duruufaha uu ku kooban yahay iyo kuwa uu la nool yahay uu qiimeeyo. Marka doctoorku waxa uu ina leeyahay haddii aynu awoodi lahayn waqti waqtiyada ka mid a inaynu ogaano dadka xaaladaha ay ku nool yihiin, xaaladahaas oo kuwa bulsho iyo kuwa nololeedba noqon kara, waxaynu ogaan lahayn oo inoo soo bixi lahayd qof kasta amaba sida loo badan yahay qof waliba inaanu noloshiisa ku qanacsanayn ee uu jecel yahay halka uu maanta taagan yahay meel ka wanaagsan inuu gaadho. Taasina la yaab ma laha buu ina leeyahay, waa awood Ilaahay subxaana watacaala aadamaha ku abuuray, oo qofku bani aadamku inuu mar walba khayrka iyo wanaagga iyo horumarka iyo nolosha uu maanta haysta mid ka wanaagsan inuu raadiyo isagay dani ugu jirtaa. Tusaale ahaan kale wuxuu ina leeyahay, dhalinyaro, haddii aad bal idinku isku noqotaan oo aad iswaraysataan, waxaa laga yaabaa mid inaga mid inaanu raalli ku ahayn ama aanu ku qanacsanayn goobtii uu kusoo koray ama tuuladii uu kusoo koray. Waxaa laga yaabaa qof kaloo inaga mid inaanu raalli ka ahayn noloshii qoys ee uu kusoo koray oo uu jeclaan lahaa qoyskoogu nolosha nolol ka duwan oo ka qiimo badan ama ka hayn roon inuu ku noolaan lahaa. Waxaa kaloo laga yaabaa buu ina leeyahay hablaha qaar ka mid inaanay midabka Ilaahay subxaana watacaala siiyey aynay raalli ku ahayn, balse ay jeclaan lahaayeen midabkan midab ka qurux badan inay heli lahaayeen. Halkaa uun kasii wad. Waxaa laga yaabaa dadyowgaa faraha badan lee kala duwan, qofba nabar baa ku taaganoo wuxuu jeclaan lahaa nololtan ka duwan oo ka qiimo badan inuu helo. Saasoo ay tahay, Ilaahay subxaana watacaala waxa uu ina siiyey awoodo fara badan iyo fursado fara badan oo nolosha maanta aynu ku noolahay mid ka qurux badan oo ka qiimo badan aynu ku abuuran karno. Saasoo ay tahay, haddana dhalinyar fara badan baa laga yaabaa maanta inaanay fursaddaa ka faa'iideysan oo awoodaha faraha badan leh iyo kartida iyo qiimaha Ilaahay subxaana watacaala uu siiyey ee ay ahayd nolosha maanta ay ku sugan yihiin tug ka wanaagsan inay ku raadsadaan inaanay kaga faa'iideysan. Saasoo ay tahay, haddana marka aynu nolosheenna dhabta ah u fiirsanno, waxaa laga yaabaa waxa xukumaya ama waxa qiimaha uu yeelaya inaanay ahayn xaaladii aynu ku soo kornay, ee xaqiiqatan ay tahay xaaladda inagu aynu abuurano, ee aynu u dadaalno, ee aynu inagu gacmaheena ku samaysano. Tusaalahaan kale, waxaa laga yaabaa qaar inaga mid inay qoysas ladan ku soo koreen, waxbarasho fiican ay soo heleen, nolol wanaagsan ay soo haysteen, wax alla waxay u baahdaan in lala garab taagnaa, waalidkoogu inuu har iyo habeenba heegan ugu jiray. Haddana maanta wax alla waxay nolosha ku filan yihiin iyo meel alla meel ay gaadheen iyo wax alla waxay hiigsanayaan iyo meel alla meel ay u socdaan inaanay jirin. Socda wax kale waxaa laga yaabaa qof dhalinyar ah oo tuulo ka yimid oo qof bini aadam la koray oo xaaladiisaba Ilaahay og yahay, oo laga yaabaa ciddaa korinaysa ee mas-uulka ka ahi inay iyadiiba nolosheeda la daala dhacaso, baa laga yaabaa haddana inuu nolosha ka soo baxo isagoo qof qiimo la uu noqdo oo noloshan hogaamiyo. Marka halkaa waxaynu ka qaadanaynaa sirtu ma aha xaaladda aynu ku soo kornay iyo halkii aynu ku soo hana qaadnay, balse waa inagu dadaalka aynu bixino iyo hadba sida aynu nolosha u abuurano. Saa daraaddeed doctoorku waxa uu leeyahay intaasoo dhan markaynu isku duuduubno, qodobadan soo socda inooga soo baxaya. Kow, qodobka koowaad waa inaynu Ilaahay subxaana watacaala ugu mahadnaqno nimcooyinka kala duwan ee uu ina siiyey. Waa Ilaahay subxaana watacaala isaga sida uu risiqaba u bixiyaba caafimaadka iyo fursadaha kale noloshoo dhan uu bixinaya. Marka qofka horta bal waxana uu haystay inuu qiimeeyo oo ay agtiisa qiimo ka yeelato oo Ilaahay subxaana watacaala ugu mahadnaqo oo uu yidhaahdo Ilaahay siiyo adigaa ku mahadsan, waa qodobka kale ugu muhiimsan. Qodobka labaad aynu u baahannahay waxa weeyaan qofku inuu aqbalo xaaladaha iyo duruufaha uu ku nool yahay. Waayo mushkiladdu waxay ka dhalanaysaa qofku duruuftiisa intuu ka boodo, haddii uu isku dhereriyo oo uu isbarbar dhigo duruuf aan tiisa ahayn ama qof aan isaga ahayn oo uu isku dhereriyo, taasi waxay keenaysaa tiisiina inuu ka tago, taa kalena uu gaari waayo. Marka xaaladan uu ku jiro qofku si dhaba ha u aqbalo, kadibna ha isku dayo sida uu uga gudbi lahaa iyo xalalkii isagu uu noloshiisa ku maareyn lahaa. Qodobka saddexaad aynu ka qaadanayna waxa weeyaan nafta bini aadamku mar walba waxay iska jeceshahay wahsiga iyo inay iska fadhido iyo inaynay dadaalin iyo inaanay noloshan waxbaba kusoo kordhin. Markaa nafta aynu ka hortagno oo aynu qasabno oo aynu ku dadaalno oo aynu kula dadaalno inay noloshan dhaxal wanaagsan kaga tegi doon kaga tagto mustaqbalka soo socda, insha Allah. Qodobka afraad waxa weeyaan aynu isaguna ka qaadananaa waxa ugu yar ee aynu haysano, wuxuu doonaba ha ahaadee, aynu howlgelinno, aynu ku shaqayno, aynu isku dayno waxaa yare gacanteena ku jira intaynu wax ku samaysano, kadibna inaynu isaga sii horumarino. Tusaalahan oo kale, qof dhalinyara baa tahay, waxaa laga yaabaa jeebkaaga $100 baa ku jira. Marka $100kaaga inaad ku howlgasho, wixii aad ku qabsan karta aad ku qabsato, deetana mar dhow wixii kale kuu soo kordhay iyo wixii kale aad heshana aad kusii daba darto ayaa loo baahan yahay.
Qodobka ugu dambeeya ee aynu casharkan ka qaadanana isaguna wuxuu noqonayaa oo uu doctoorku ina leeyahay: raalli ha ku noqon inaad cid hadh u noqoto oo cid adiga ay ku adeegsato oo mar walba aad noqoto gacanta iyada wax lagu garaacayo ee lagu danaysanayo, balse isku day adigu inaad nolol aad raalli ka tahay, aad ku faraxsan tahay, aad adigu u soo dhididay oo aad u soo tacabtay inaad abuurato. Aad iyo aad baad umahadsantihi.